Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa Raxma, gabar walaashay ah oo maxay ahayday maanta ka qalin jebisay jaamacadda J University. Marka waxaan leeyahay walaashay hambalyo, hambalyo. Walaashay waxaan hadiyad uga dhigay maansadan, insha Allah waada dhegeysan doonaa. Waxay ku bilaabataa sida tan: Siduu daa'imkuu khalqay walaal qurux kuugu daday, sidaa darajiyo dulqaad, dadnimo, sharaf iyo wanaag, sidaa diin iyo akhlaaq dulqaad ugu deexan tahay, sidaa darajada haween adigu danabaad u tahay. Ogow dejiyaa tahoo kashaad farxad diirisaa, daryeela sidaad u tahay, daweeye ku caanahoo quruxda kugu daahan baan dabub lagu koobi karin. Walaal darajada lahaw, walaal duubkaa xidhnow, walaal dunidaba dhammaan dalxiisoo soo dawaaf, dareen farxad muujiyay, dabiibay laabduraay, aday dumar iyo caruur, dad waaweyn iyo waxgarad dhammaan ku dabaaldegeen, dushaada ku daadiyeen dabrimo ubaxoo qurxoon, ku diirsaday dowrka maanta, ku daalbaxay darajadaada. Raxmaay, raxmaay farxad doogso oo, raxmaay farxad doogso oo dabnaha qosol ii cadde.